Teena meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan oo hanjabaad cusub soo saaray, islamarkaana digniin toosa u diray Maraykanka. Sidoo kale ciidamada Maraykanka ee ku sugan nawaaxiga iyo goobaha u dhow marinbiyoodka Hormus oo iyaguna digniin kala soo saaray. Haddaba xaaladda Bariga Dhexe waa sidee caawa? Wararkii ugu dambeeyey dalkaasi Lubnaan, heshiiskii Israa'il iyo Lubnaan ay galeen oo ka dhigay xaaladda Lubnaan mid aada u liidatay, islamarkaana cambaareyn, dibadbaxyo iyo weliba halisyo kala duwan oo wajahayo dalkaasi. Muxuu noqon doonaa masiirka Xisbullah oo bayaan soo saartay, weerarna ku qaaday xukuumadda fadhiidka iyagu joogta magaalada Bayruut? Wararkii ugu dambeeyey heshiiskaasi qayb buu markaa barnaamijkan ka yahay, waan kugu soo gudbin doonaa. Soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal. Waa fiidnimo Axadi ay soo galayso, Sabtina ay sii baxayso. Soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan. Channelka subscribe saaro, sii share gare. Waa 27-ka bisha Juun sanadka 2026. Muuqaalka like ku dhiirageliya, daawade. Aanu ku bilownay. Sidaad la socoteen, saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada looga hadlayay dalkaasi Lubnaan gudihiisa heshiis dhex maray xukuumadda fadhida magaalada Bayruut iyo weliba marka laga hadlayo Israel. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isagu bayaan soo saaray goor hore oo maanta, waxaana uu sheegay in go'aan deg deg ah oo weyn ay qaateen xukuumaddiisa iyo weliba xukuumadda Lubnaan. Wuxuu uga mahadceliyey waxa uu ku sheegay geysanimo oo lagu tilmaamay inay ahayd tanaasul weyn oo ay samaysay xukuumadda fadhida magaalada Bayruut. Netanyahu waxa uu sheegay in guushan ay ka dhalatay weeraro culus oo Israa'iil ay ku qaaday Xisbullah. Shirkiisa jaraa'id uu ku qabtay magaalada Qudus ayuu ku sheegay in shirkii ka dhacay Maraykanka ee Lubnaan iyo Israa'iil ay ku heshiiyeen uu dhigayo laba aag oo amni, kuwaasoo lagu tijaabin doono qorshaha hubka dhigista Xisbullah. Wuxuu caddeeyey in ay sax tahay qorshaha xukuumadda fadhida Bayruut iyo Israa'iil ay isku bahaysanayaan in ay xoog uga qaadaan Xisbullah hubka. Deegaanka Zawtar al Gharbiya iyo weliba Faruun ee koonfurta Lubnaan dhacda ayaa la sheegay in halkaasi laga hirgelinayo ciidamada dalka Lubnaan inay soo galaan halkaasi. Netanyahu ayaa markaasi isagu sheegay Israel inay burburisay ku dhowaad 90% kaydkii gantaalada, iyadoona la tilmaamayay maalmihii ugu dambeeyey gantaallo sida roobka oo kale inay ugu dhacayeen qaybo badan oo ka mida waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil. Haddana Netanyahu wuxuu ku leeyahay 90% waana burburinay. Wuxuu sidoo kale sheegay in ka badan 9,000 oo ka tirsan dagaalyahanada Xisbullah inay dileen tan iyo markii dagaaladu ay bilowdeen. Israa'iil ayaa weli waxay sii wadaa burburinta kaabayaasha iyo weliba goobaha muhiimka ee magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Lubnaan. Xukuumaddana way fiirsanaysaa, bal waxay iyadu ka shaqaynaysaa sidii Israa'iil loogu xalaaleyn lahaa dhulkaasi, sidaas ay yidhaahdeen hoggaanka Xisbullah. Xogayaha guud ee ururka Xisbullah oo maanta isagu shir jaraa'id qabtay islamarkaana ka hadlayey ciidamada Israa'iiliyiinta ee ku sugan gudaha dalkaasi Lubnaan ayuu sheegay Sheekh Qaasim Naciim oo ah xogayaha guud ee ururkaasi inaan la aqbali karin waxa lagu tilmaamay heshiis ama framework agreement ee loogu talagalay in heshiis ay ku gaaraan Lubnaan iyo weliba Israa'iil. Waxaana uu ku tilmaamay qalad weyn, ceeb iyo weliba ka tanaasul madax bannaanida dalka. Qaasim ayaa sidoo kale uu sheegay heshiiska markaa lagu shaacinayo inuu yahay mid lagu sii joogteynayo ciidanka Israa'iil qaybo ka mid a dalka Lubnaan, muddo dheer ayayna halkaasi sii joogi doonaa, ayuu yidhi. Taasi ayaana heshiisku u qorayaa. Wuxuu ka digay inay horseedi doonto tallaabadaasi si rasmiya Israa'iil inay dhul cusub ugu darsato. Wuxuu ku eedeeyey dowladda Lubnaan inay bixisay tanaasul bilaasha, islamarkaana iyagu si bilaasha ay uga tanaasuleen dalka Lubnaan, sida uu sheegay. Ku xiridda bixitaanka ciidanka Israa'iil hubka dhigista iska caabinta ee Xisbullah waxa uu sheegay inay tahay khatar weyn oo ka gudbaysa dhammaan khadadkii casaa. Heshiiska lagu seexay Washington ayaa ka kooban 14 qodob, waxaana markaasi u dhigaya ciidamada Lubnaan si tartiib tartiib inay ula wareegaan deegaanada koonfurta markay Israel ka baxayso. Qaasim ayaa waxa uu isagu sheegay heshiiska inuu ka hor imaanayo madax bannaanida Lubnaan, waxaana sidoo kale uu sheegay Israel inuu siinayo faa'iido siyaasadeed iyo mid amni, iyadoo wax tanaasula aan laga helin dhinaceeda. Wuxuu ku baaqay in la raaco qodobadii ku jiray heshiiska isafgaradka ee u dhexeeyey Maraykanka iyo weliba Iiraan.
Kaas uu sheegay inuu yahay mowqif damaanad qaadaya amniga iyo madax bannaanida Lubnaan. Wasiirka difaaca Israa'iil oo isaguna ka hadlay heshiiskan ayaa ku tilmaamay guul taariikhiya oo siyaasadeed iyo mid amni. Katz ayaa waxa uu isagu tilmaamay in Israa'iil ay sii joogi doonto koonfurta Lubnaan, gaar ahaan aagga amniga ee deegaanka Shaqiif, isla markaana hadda aysan kasoo bixi doonin. Wuxuu caddeeyey in ka bixitaanka ciidanka Israa'iil ay ku xidhnaan doonto hubka dhigista Xisbullah iyo weliba dhammaan dhulka Lubnaan. Waxaa Israa'iil markaasi wasiirkeeda difaaca uu sheegay inay sii haysan doonto xorriyadda dhaqdhaqaaqa oo weliba meesha ay doonto iyagu ay duqeyn karaan. Laakiin dhulgariir kale ayaa qabsaday xukuumadda taagta daran ee iyagu fadhida magaalada Bayruut. Guddoomiyaha baarlamanka dalkaasi Lubnaan, Nabiih Berri, oo ah madaxa golaha sharci dejinta dalkaasi, ayaa ku baaqay shacabka Lubnaan inay ka fogaadaan fidno iyo kala qaybsanaanta, isagoo ku booriyey inay muujiyaan dulqaad iyo feejignaan. Madaxweynaha isagu aadka uga doortay in shacabkiisa uu garab istaago islamarkaana uu taageero Israa'iil iyo weliba Maraykankana aad markaa isagu ugu heelinaya, hubkana doonaya in laga qaado. Waxa uu sheegay in heshiiskan uu isagu yahay mid taariikhiya, dibna usoo celinaya madax bannaanida. Madax bannaanida uu isagu sheegayo ayaa waxay tahay mid haatan dhul cusub uu ku siiyey xukuumadda Israa'iil ee Netanyahu. Laakiin arrinta cajiibka waxay ahayd, Waliid Jumbulaad ayaa markaasi isagu si toosa uga hor yimid heshiiskan. Waxa uu sheegay heshiiskan meesha kama saarayo xabajoojintii hore, waxaana sidoo kale si adag u dhaliilay in heshiiskan xukuumadda ay qaadato. Geesta kale, Waliid Beeg Jumbulaad ayaa waxa uu ku tilmaamay heshiiskan inuu yahay mid khasaare iyo dhibaato weyn u keeni doona shacabweynaha dalkaasi. Xaaladda dhulka marka la eego, wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa waxay sheegtay in hal qof la dilay, laba kalena la dhaawacay kadib markii duqeynta Israa'iil ay ka fulisay deegaanka Namadiya iyo weliba kuwo kale oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegeen weeraradan in lagu beegsaday dad markaasi ay ku tuhunsanaayeen, laakiin taasi way beeniyeen dadka reer Lubnaan, waxaana ay sheegeen inay ahaayeen kuwa lagu beegsanayay dad rayida oo guryahooda ku sugan, islamarkaana iyagu ay la kulmeen duqeyno xooggan oo khasaaro dhowra iyagu geystay. Xisbullah ayaa u diyaar garoobaysa iyaguna in dagaallo waqti dheer, maadaama xukuumaddii la rabay inay u hiiliso ay dooratay inay garab istaagto Israa'iil. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ee heshiiska Maraykanka iyo weliba Iiraan ayaanu wax ka dhihi doonaa. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan marinbiyoodka Hormus ayaa waxay iyagu ku tilmaameen tallaabo lagu sheegay in dhankooda ay tahay mid si weyn looga taxadarayo. Shabakadda caanka ee CNN ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay daabacday macluumaad ku saabsan ciidamada badda ee Maraykanka in halisaha iyo weliba markaasi khataraha maanta oo Sabtiya ay ku tilmaameen in ay sii kordhayaan. Tani ayaa muujinaysa xiisaddu in ilbiriqsi kasta ay qarxi karto. Marinbiyoodka Hormus ayaa waxa uu ka mid yahay marinada muhiimka caalamka. 20% ayaa la sheegay halkaasi inay maraan naftada iyo saliidda caalamka, iyadoona sidoo kale ciidamada Maraykanka waqti xaadirkan ay sheegeen khatarada inay sii kordhayaan, islamarkaana heerka foojignaanta iyo weliba diyaargarowga la gaarsiiye heer aan caadi ahayn, lagana fogaanayo weeraro ka yimaada dowladda waddankaasi Iiraan. Tallaabadan cabsida leh ayaa waxay muujinaysaa in suuragal ay tahay mar kale dagaalka dib in usoo noqdo, iyadoo aan la garanaynin waxa dhici kara saacadaha soo aadan. Saacado ka hor ayay ahayd markii Maraykanka uu duqeeyey jasiirado ka mid a dalkaasi Iiraan, taasina loogu jawaabay wadamo ka mid a Khaliijka saldhigyadii ugu yaalay Maraykanka, gaar ahaan waddanka Baxrayn iyo kuwo kale, markaa gantaallo lagu garaacay oo weeraro xooggan ay la kulmeen. Haddaba lama sheegin waxa ka dhalan karaya marka la eego iyo weliba waxa la filan karo, laakiin goor dhoweyd Muxsin Ridaayi oo ah la taliya sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka, ahna la taliyaha hogaamiyaha sare ee dalkaasi Ayatullah Mujtaba Khamenei, ayaa waxa uu sheegay Iiraan iyo weliba waqti xaadirkan ciidankeeda ilaalada kacaanka in iyagan buuxa ay ku jiraan, islamarkaana ay ka digayaan in Iiraan si deg deg ah iyadu loo soo fududaysto, islamarkaana weerarka lagu soo qaado, isagoo sheegay inay ka jawaabi doonaan jebin kasta oo lagu sameynayo heshiiska isafgaradka ee MOU ee dhex maray Maraykanka iyo weliba Iiraan. Ridaayi ayaa waxa uu sheegay Maraykanka hore u jibiyey dhowr qodob oo heshiiska, kaasoo lagu saxiixay Islamabad, mar dambena isagu laysku raacay oo is araggiisu uu ka dhacay Switzerland.
Islamabad ayaa juhdi ku bixisay waqtiyadii ugu dambeeyey sidii loo soo afjari lahaa colaadda. Wuxuu eedeeyey Washington inay jibisay qodobka koowaad iyadoo taageertay ciidamada xulafada ee gobolka, gaar ahaan kuwa Israa'iil, weeraradii lagu qaaday Lubnaan, iyo qodobka shanaad in weli ay sii wado xiisadda ka taagan marinbiyoodka Hormus. Ridai waxa uu sheegay jibinta qodob kasta oo ka mid ah heshiiska inuu keeni doono jawaab deg dega oo ay bixiyaan ciidanka ilaalada kacaanka, islamarkaana ay bartilmaameedsadaan Maraykanka iyo xulafadiisa. Digniintan ayaa timid sidoo kale iyadoo muran uu ka taagan yahay xiisadda ka taagan Bariga Dhexe iyo hirgelinta heshiiska qaabka loo soo afjari karo dagaalada, waqti ciidanka dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM ay Jimcihii ay sheegeen inay duqeeyeen goobo muhiima oo ku yaala Iiraan, gaar ahaan kuwa lagu keydinayo gantaalada, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba xarumaha raadaarada ee ku yaala xeebaha dalkaasi Iiraan. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in weeraradan ay kaga jawaabayeen weeraro culus oo ciidamada dalkaasi Iiraan iyagu ay ku soo qaadeen maraakiib maraya marinbiyoodka Hormus oo khilaafay habraaca iyo marinadii ay u dejiyeen ciidanka ilaalada kacaanka. Saacado kadib, ciidamada badda ilaalada kacaanka dalkaasi ayaa weeraro argoosiya ku qaaday saldhigyo iyo bartilmaameedyo waaweyn oo Maraykanka gobolka uu ku leeyahay. Heshiiska Islamabad ee 14-ka qodob ka kooban ayaa dhigaya in la joojiyo dagaalada iyo weliba iska horimaadyada Israa'iil iyo Maraykankana faraha ay ka qaadaan dalkaasi Lubnaan, in la qaado cunaqabataynta Maraykanka, in lasoo afjaro godoominta badda ee Iiraan, in dib loo furo isu socodka ganacsiga iyo marinbiyoodka Hormus muddo 30 cisho gudahood. Laakiin dhammaan umuurahan ayaa u muuqanaya kuwa halis gelin karaya isfahamka iyo isu soo dhowaanshaha. Xogaha waxay tilmaamayaan sarkaalkan isagu ku dhawaaqay inay ahaayeen digniino toosa oo ku socda Maraykanka iyo weliba xulafadiisa, waxaana ay sheegtay Iiraan inaysan ka labalabaynaynin in weeraro toos ay ku qaado saldhigyada Maraykanka, masaalixda ama danaha kale ee Maraykanka ee Khaliijka iyo weliba goobaha muhiimka u ah ee Bariga Dhexe ku yaala. Guud ahaan barnaamijkayga, daawadayaal, waa naga intaa. Waa fiidnimo Sabti ay sii baxayso, Axadi ay soo galayso, 27-ka bisha Juun sanadka 2026. Channelka subscribe saaro. Mahadsanid daawade.